Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Maantan waxaa diiradda noo saaran socdaalka fanka superstarka caanka ee laga dambeeya Suldaan Mahesh Babu oo dhankaasi Telugu kasoo jeedo. Si kooba markii aan u fiirno Mahesh Babu, magaciisa dhammaystiran waa Ghattamaneni Mahesh Babu. Waxaa loogu yeeraa superstar ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Prince, Suldaan ama dabcan amiir ay taageerayaashiisa ugu yeeraan. Wuxuu dhashay 9-kii Agosto sanadii 1975-tii, waa 48 jir. Filimkiisa ugu horey waa mashruuca lagu magacaabo Rajakumarudu oo 99-kii soo baxay. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Chennai oo Tamil Nadu ka tirsan. Diintiisa waa Hinduism. Dhererkiisa waa 1.82 sentimitir ama 1.82 mitir. Meelaha qaarkood waxaa ugu qoran 1.83 mitir. Sidoo kale ninkan wuxuu wax ku bartay dhankaasi Chennai oo ilaa iyo dabcan iskuulka high secondary school kaga baxay, collegeka loo yaqaan St Bede Anglo Indian Higher School ka baxay iyo collegeka loo yaqaan Loyola College oo dhankaasi Chennai ku yaalo. Aabihiis wuxuu ahaa superstarkii geeriyooday Krishna Ghattamaneni. Hooyadiis way geeriyootay dabcan, Indiradevi Ghattamaneni la dhihi jiray. Iyo sidoo kale dabcan waxaa la dhasheen laba wiil oo kamid a kuwa atoorayaasha dhankaasi dabcan Telugu soo noqdeen oo qaarkood geeriyoodeen. Xaaskiisa waa Namrata Shirodkar. Sidoo kalena waxaa u joogaan laba caruure, gabar iyo wiil. Suldaan Mahesh Babu hantidiisa waxaa lagu sheegaa sanadkan 2023 inay u dhexeyso 33 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo dabcan 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu sidoo kale iska leeyahay shirkad aflaanta maalgelisa ee lagu magacaaba G Mahesh Babu Entertainment Private Ltd. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimo badan, markii laga soo tago dhanka jilinka, xirfad ahaan waxaa u dheer inuu dabcan producer yahay oo aflaanta maalgeliyo. Haddaba aan soo qaadana Mahesh Babu. Sidoo kalena shan jeer ku guuleystay sida u diiwaangasha abaalmarinta Filmfare Awards qeybaha kala duwan. Nandi Awards wuxuu qaatay sideed jeer, SIIMA Awards wuxuu qaatay saddex jeer, IIFA Awards wuxuu ku guuleystay hal mar ku guuleystay iyo bilado kaloo caane. Socdaalkiisa fanka wuxuu ku xindaaban yahay sanadii 1999-kii ilaa 2023. Marka hore asigoo caruur kasoo muuqan jira filimaanta 90-aadkii iyo 80-aadkii, laakiin asigoo nin weyne filimkii ugu horeysay baa mashruuca lagu magacaaba Rajakumarudu oo 99-kii soo baxay, kaasoo hit ahay. Waxaana la sameysaa tirashada caanka ee Preity Zinta, waana filimkii Mahesh Babu lagu bartay. Sidoo kalena ogaada, ninkan Telugu ma ahane shirkad kale ma uusan la shaqeyn oo weligiis ma uusan noqon pan India star. Rajakumaruduna waxaa uu sameeyey directorka lagu magacaabo K Raghavendra, wuxuuna ahaa filim suldaanka aad iyo aad loogu ammaanay. Mashruuciisii labaad wuxuu ahay Yuvaraju oo sanadii dabcan 2000 soo baxay iyo Vamsi uu la imaaday. Yuvaraju wuxuu u noqday filim guuleys above average ah, Vamsina wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster, laakiin darajadii ugu sareysa wuxuu gaaray dabcan big star noqdo markuu sameeyey filimkii Murari oo blockbuster hit ahay, kaasoo usoo baxay sanadii 2001-dii. Sidoo kalena filimkan waxaa la sameeyey saaxiibada qiimo badan gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre, waxaana director ka ahay Krishna Vamsi. Waa filim dabcan Mahesh Babu uu ku noqday star dhammaystiran. Wuxuu la imaaday Takkari Donga, wuxuu ahaa filim guuleysto average, waana filimkiisii shanaad. Takkari Dongan wuxuu soo baxay sida uu diiwaan gashan sanadii 2005-tii. Sidoo kaletana isla wuxuu la imaaday 2005-tii filimkii Bobby oo ka guuldaraystay, laakiin Okkadu wuxuu ku noqday superstar markuu gaaray blockbuster hit iyo heerkii ugu sareysay, waana filimkiisii toddobaad uu suldaanka sameeyey. Okkadu wuxuu soo baxay sanadii 2003-dii. Waa filim classic ah oo xitaa luqado kala duwan lagu sameeyey. Sidaan ka warqabno, waxaa ku celiyeen Bollywoodka filimkii dabcan ahay Tevar oo Arjun Kapoor sameeyey, doora doora kula jiray, iyo sidoo kale dabcan Sonakshi Sinha sameeyey, laakiin waxaa ku horreeyay 2003-dii ayuu suldaanka filimkan blockbuster taariikhiga ka dhigay. Waxaa uu sameeyey directorka lagu magacaabo Gunasekhar. Sidoo kale dabcan Prakash Raj iyo Bhumika Chawla ayaan la sameeyeen. Dhinaca kale filimkiis dabcan sideedaad waa mashruuca lagu magacaabo Nijam, wuxuu ka noqda flop. Waxaa ugu xiga Nani, asigana wuxuu ka noqda flop oo filimkiisi sagaalaad ahay. Arjun wuxuu ahaa filim guuleysto average, waana filimkiisii tobanaad. Si gaara markii loo fiiriya Nani, Arjun wuxuu la imaaday 2004-tii. Sidoo kalena markii la fiirshan filimka Nijamna wuxuu la imaaday 2003-dii, laakiin 2005-tii ayuu gaaray maqaamkii ugu sareeyay suldaanka markuu la imaaday filimkii Athadu oo jilin ahaan laga yaabay siduu u sameeyey. Ganacsi ahaanna wuxuu ahaa filimkan filim hit ah oo jilinkiisa high class u ahay. Athaduna waxaa u sameeyey filimkan directorka mas'uulka lagu magacaabo Trivikram Srinivas ayaa u sameeyey. Sidoo kaleetana wuxuu la imaaday filimkii Pokiri oo mashruuciisii 12aad ahay, all time industry hit, dhammaan iskooradii dabcan u yaala Telugu jibiyey. Waa all time blockbuster nagu noqday, rikoor kastana wuu jibiyey. Filimkan wuxuu soo baxay sida uu diiwaan gashan Pokiri sanadii 2006-dii, waxaana dabcan directorka Puri Jagannadh. Waa filim maqaamka ugu sareeya suldaanku gaaray, iskoor kasta oo Telugun uu ku jibiyey kadib. Laakiin saaxiibada qiimo badan, suldaanka guushaas markuu maqaamka ugu sareeya gaaray waxa uu bilaabatay guuldaroyn hoosu dhac. Wuxuu la imaaday Sankhudu Iyo Athidi iyo Khaleja, saddexda filimadaadka ka qaaday. Weliba markii la fiil, saaxiibada qiimaha badan, filimadaas waxay soo baxeen. Sankiduu 2006-dii soo baxay, uu ka fashilmay, waxaa la sameysay Trisha. Sidoo kaletana filimkan Gunesh Karthik ayaa u sameeyey. Athidina wuxuu soo baxay 2007-dii, waxaa directorka Surender Reddy. Amrita Rao la sameysay, wuu ka fashilmay. Khalejan wuxuu soo baxay 2010, wuxuu ka ahaa filim fashilmay oo Trivikram uu sameeyey. Marka Suldaanka in muddo ayuu dabcan hoos u dhac sameeyey, inkastoo sanado kala duwan uu maqnaay, almost 3 sano dabcan dhanka siyaasadii arrimahaas ku mashquulay oo fanka uu ka maqnaay, laakiin wuxuu kusoo laabtay filimkii Dookudu oo all time blockbuster u noqday, waana mashruuciisii 16aad oo Mahesh Babu uu sameeyey. Dookuduna wuxuu soo baxay sanadii 2011. Filimkan dabcan inaba caadimeen daawashadiisa ugu raaxaysanay, waxaana dabcan directorka ah mas-uulka lagu magacaabo Srinu Vytla. Wuxuu ka mid yahay aflaanta Mahesh aan lagu gaari karin. Wuxuu la imaaday sidoo kale marka la fiirshay Businessman, isagana film hit ahay, waa mashruuciisii 17aad sanadii 2012 usoo baxay. Sidoo kalena uu ku matalaa doorka Vijay Surya, waxaana u sameeyey Puri Jagannadh, annagoo ka warqabna dabcan Kajal Aggarwal iyo Prakash Raj inay la sameeyeen. Filimkii 13aad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaaba Seethamma Vakitlo Sirimalle Chettu, asagana super hit u ahaa. Filimkan familiyaraha ahay oo lagu badnaay, Suldaankana doorkiisa uu qaatay, waxaana la sameeyey sidaan ka warqabna Venkatesh ayaa kula jira mashruucan. Sidoo kalena wuxuu ahaa Telugu drama oo uu directorka ahaa Srikanth Addala. Waxaan soo qaadan karnaa filimkiisii dabcan 19aad, waa filimka lagu magacaaba Number One Neekudani, laakiin filimkan flop ayuu ka noqday. Kiisii 20aad Agaduni wuxuu ka noqday flop. Labadan filma dabcan Suldaanka jiran ahaan waa lagu ammaanay, laakiin way ka fashilmeen, waxayna soo baxeen sida u diiwaan gasha sanadii 2014. Number One Neekudani waxaa uu sameeyey Sukumar, halka Agaduni uu sameeyey, saaxiibada qiimo badan, ninka lagu magaca Anil Ravipudi. Labadan filim standard ahaan heerkii laga filaya way ka gaabiyeen, laakiin wuxuu kusoo laabtay Srimanthudu oo non Bahubali industry hit ah, all time blockbuster noqday. Bahubali ayaa dabcan markaas fanka Telugu bedel 2015 scorekuu sameeyey lama gaari karin, laakiin dhammaan scoreada kale fanka Telugu ka jira ayuu sameeyey. Rikoor waali ayuu soo kordhiyay aanan ahayn midkii Bahubali. Mashruucan waxaa la sameeyey Shruti Haasan sidaan ka warqabno, isla 2015 soo baxay, waxaana director ka ahay Kortala Siva. Wuxuu la imaaday kadib, saaxiibada, laba filin oo ka burbureen, disaster noqdeen, waa Prasthanam iyo Spider oo labadaba ka burbureen. Spider weliba si gaar lacag waali lagu qarash garay AR Murugadoss uu sameeyey, wuu ka burburay, wuxuuna soo baxay 2017, halka Prasthanam filimka lagu magacaabana uu directorka ninka lagu magacaaba Srikanth Addala. Labadan filimba Suldaanka dhulkii ka galeen, laakiin wuxuu sameeyey soo laabasho cajaa'ib badan markuu la imaado Bharat Ane Nenu, Maharshi iyo Sarileru Neekevvaru oo saddex filno blockbuster ahayn harkii ugu sareysan ku gaaray darajo ahaan. Bharat Ane Nenu wuxuu soo baxay 2018. Mashruucan waxaa uu sameeyey Kortala Siva. Sidoo kalena marka la fiirsha Maharshina waxaa dabcan u sameeyey mas-uulka lagu magacaabo Vamsi, wuxuu soo baxay 2019. Sarileru Neekevvaruna wuxuu soo baxay 2020, wuxuu ahaa blockbuster weyn. Weliba markaan Suldaanka feestaysan karantii waxay tiyaatarada ku dagaalameen ninka lagu magacaabo Allu Arjun wad filimkii Ala Vaikunthapurramuloo oo all time blockbuster u noqday. Filimkan waxaa u sameeyey Mahesh Babu mas-uulka lagu magacaabo Anil Ravipudi. Kadib, saaxiibada qiimaha badan, saameyntii corona la gudagalay. Suldaanka wuxuu la imaaday filimkiisa wuxuu ahaa Sarkaru Vaari Paata oo sanadka hore soo baxay 2022. Wuxuu noqday filim guuleysto above average ah ama semi hit ah oo heerkii laga filaya gaari waaye. Mashruucan waxaa directorka Parasuram. Haatana Mahesh Babu waxaa u diyaarsan filimkiisa 28aad oo aan dabcan magac loo bixin, laakiin lagu dhawaaqay in la daawan doono 13-ka Janaayo 2023. Feestada Sankranti lagu dhawaaqay in la daawan doono. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan Mahesh Babu filimkiisa 29aad oo lagu magacaabo dabcan ilaa hadda magac loo bixin, laakiin asiga Rajamouli ay ku midoobeen, oo 2024 shaqa ahaan la bilaabi doono iyo wixii ka dambeeya ayuu soo bixi doonaa. Marka socdaalka Suldaanka saasaan dabcan kusoo xeendaabeynaa. Si gaar markii loo fiiriy Mahesh Babu aflaanta uu sameeyey, waxa uu diiwaangashan ku dhawaad dabcan 12 filna waxay u noqdeen hit dhammaystiran, taasoo ay ka dhigantahay 44 ilaa 45% filimadiisa hit inay yihiin. Ku dhawaad 11 filna ka fashilmay. Waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, 40% aflaantiis way guuldareysteen, halka 60% ka badanna filimadiisa ay guuleysteen, taasoo ka dhigayso inuu yahay dabcan superstar guul lixaad la gaaro. Dhinaca kale tan waxaa lagu ammaanay ninkan scoreada waalida uu sameeyey iyo sidoo kale dabcan highest grosserka, dabcan filimka sanadka u weyn wuxuu sameeyey 2 sano. Industry hitna waa ka sheekeena, dabcan laba jeer ayuu sameeyey. Xitaa markii lagu daro non Bahubali industry hitna wuxuu noqonaa saddex filim ayuu haystaa oo scorearo waaliya fanka Telugu kusoo kordhiyeen oo lacagaha fanka Telugu dabcan scoreada jibiyeen oo rikoor cusub sameeyeen. Guud ahaana barnaamijkeena Box Office Meter, halbeega awoodda jilayaasha, oo maanta diiradda ku saarna socdaalka fanka Suldaan Mahesh Babu, intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.